Golaha Guurta Somaliland ayaa warbixin ku saabsan xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda ka dhageystay guddida arrimaha bulshada ee golahaasi. Fadhigii saaka ee Golaha Guurta Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayay mudanayaasha goluhu waxay warbixin ka dhageysteen xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ka tirsan guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida oo gacanta ku haysay xeerkaasi. Xildhibaanku waxa uu warbixin faahfaahsan ka siiyey xeerka ay guddidu gacanta ku hayeen, islamarkaana waxa uu mudanayaasha dheeraad ah uga warbixiyey wax ka beddelka iyo kaabista ay guddidu ku sameeyeen qodobada kala duwan ee ku jira xeerkaasi. Dhanka kale waxa uu xusay in xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Somaliland aan lagu dhiqi doonin ciidamada qaranka iyo qof kastoo shaqaale ah ama shaqaale ka ah hay-adaha kala duwan ee dalka, balse xeerkan keliya lagu dhiqi doono shaqaalaha howlgabka.
Kow, erebixinta ilmo. Markii hore waxaa loola jeedaa baa ku qorayd, waxaa loola jeedaa ilmo kasta oo uu dhalay shaqaale dowladeed oo howlgab xaq u yeeshay, da'diisuna tahay 15 jir marka waalidkiisu dhintay ama ilmaha isagoo uurka ku jira aabbihii geeriyooday. Waxaa lagu kordhiyey ama loo beddelay, waxaa loola jeedaa ilmo kasta oo uu dhalay shaqaale dowladeed oo howlgab xaq u yeeshay, da'diisuna tahay 15 jir iyo wixii ka yar, iyo wixii ka yar baan ku darnay, marka waalidkiisu dhinto iyo ilmaha isaga oo uurka ku jira aabbihii geeriyooday. Ereyga dhaxal xige waxaa lagu beddelay dhaxlayaasha, dhaxlayaasha dadka xaqa u leh dhaxalka. Sidoo kale ereyga sanduuq oo ku badan xeerka gudihiisa oo aan munaasab ku ahayn waxaanu ku beddelnay hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta, meelo cayiman oo xeerka ku qoran oo ku habboonaaday mooyaane. Ereyga sanduuq waxaa loola jeedaa sanduuqa howlgabka xaqsiinta shaqaalaha dowladda ee loo aasaasay si waafaqsan xeerkan. Qodobka saddexaad, ujeeddooyinka xeerka, farqadiisa labaad dhammaan waanu ka saaray, maadaama aanay ahayn ay ka hadlaysa shaqa abuur dhallinyaro, taasi oo aanay ujeeddooyinka xeerka loo aasaasay mid shaqa abuur ah, iyadoo oo dadka howlgabka iyo shaqabeelka iyo dadka fadhiistay ay wax siin doonto, laakiin dhallinyarada shaqadaa abuuray maysa, iyadu ma hoos tagaan. Qodobka afraad, xadka adeegsiga xeerka, farqadiisa saddexaad oo u dhignayd sidan: nidaamka howlgabka shaqaalaha ku tilmaamo farqadda labaad, diiwaangelinta xogtooda, qiimayntooda, xaqiijintooda iyo howlaha la xidhiidha waxaa lagu faahfaahinayaa xeer nidaamyo gaar ah oo aan ka hor imanayn xeerkan. Waxaanu u beddelay sidan: nidaamka howlgabka shaqaalaha ku tilmaamo farqadda labaad, diiwaangelintooda, xogtooda, qiimayntooda, xaqiijintooda iyo howlaha la xidhiidha waxaa ku waajiba inay xogtooda oo faahfaahsan hay-adaha ay ka tirsan yihiin u soo gudbiyaan hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta. Farqadda saddexaad oo dhignayd sidan: xeerkan lagu dhiqi maayo ciidamada, xubnaha kala duwan ee madaxweynuhu magacaabo marka laga reebo agaasimayaasha guud iyo xogeyayaasha fulinta ee dowladaha hoose iyo maamulka gobollada iyo qof kastoo si ku-meel gaadha uga howlgala hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa loo beddelay xeerkan lagu dhiqi maayo ciidamada kala duwan ee qaranka, xubnaha kala duwan ee uu madaxweynuhu magacaabo iyo qof kasta oo si ku-meel gaadh ah uga howlgala hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka sideedaad, ujeeddada hay-adda, farqadiisa afraad oo u dhignayd sidan: nidaam xisaabeedka sanduuqu wuu ka madax bannaan yahay nidaamka xisaabeed ee hay-adda lagu aasaasay xeerkan. Waxaa loo beddelay sidan: nidaam xisaabeedka hay-addu wuxuu raacayaa qaab xisaabeedka u dejisan hay-adaha qaranka ee ay dejisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Qodobka 12aad, kulamada guddiga oo go'aamada iyo go'aamadooda, farqadiisa labaad oo u dhignayd: kulamada guddiga ah ee guddigu waxay qabsoomayaan saddexdii biloodba hal mar. Kulamada aan caadiga ahayna waxay qabsoomi karaan mar kastoo loo baahdo, waxaana soo jeedin kara guddoomiyaha ama shan xubnood oo kale ugu yaraan. Waxaa loo beddelay: kulamada caadiga ah ee guddigu waxay qabsoomayaan saddexdii biloodba hal mar. Kulamada aan caadiga ahayna waxay qabsoomi karaan mar kastoo loo baahdo, waxaana soo jeedin kara guddoomiyaha ama saddex xubnood oo kale ugu yaraan.
Macnaha halkaa waxaan uga dhignay guddiga dhammaantiiba waa shan xubnood sida xeerku sheegayo. Markaa haddii la idhaha shantiibaha soo wada jeediyaan, dee shantii isku fikir ma noqonayaan. Majority, simple majority baanu raacnay inay saddex ka midii soo jeedin karaan kulanka. Qodobka 14aad, ku fogaanshaha danaha iskhilaafsan. Farqadiisa saddexaad oo dhignayd sidan: xubin kasta oo si badheedh ah iyo qarisa ula timaada danaha lagu sheegay qodobkan waxay ka hor timid mabaadi'da xeerkan. Waxaa loo beddelay xubin kasta oo si badheedh ah iyo si qarsoonba ula timaada danaha lagu sheegay qodobkan kor ku xusan waxay ka hor timid mabaadi'da xeerkan. Qodobka 22aad, shuruudaha qofka noqonaya agaasimaha guud. Farqadiisa koowaad xarafka ta oo u dhignayd sidan: inuu yahay muwaadin asluub iyo akhlaaq wanaagsan bulshada ku dhex leh. Waxaa loo beddelay inuu yahay muslim asluub, xilkas iyo akhlaaq wanaagsan bulshada ku dhex leh, isla markaana leeyahay sifo dhexdhexaadnimo, karti iyo daacadnimo. Halka aanu ka saaray xarafka sa oo isaga sidiisaba soo noqnoqonaya oo laga saaray. Farqadiisa koowaad xarafka da oo u dhignayd sidan: inuu leeyahay waayo aragnimo shaqo oo aan ka yarayn 12 sanno, kana shaqeeyey arrimaha howlgabka ama maamulka hay'ado maaliyadeed. Waxaa loo beddelay inuu leeyahay waayo aragnimo shaqo oo aan ka yarayn 7 sanno, kana soo shaqeeyey arrimaha howlgabka ama maamulka hay'ado maamul maaliyadeed. Qodobka 36aad, 36aad, qaadhaanka howlgabka. Farqadiisa labaad oo u dhignayd sidan: dowladdu waxay qof kasta oo shaqaalo ah ugu daraysaa si bilaah 7% mushaharkiisa aasaasiga ah hay'adda howlgabka. Waxaa loo beddelay dowladdu waxa ay qof kasta oo shaqaalaha ugu daraysaa si bilo ah 5% mushaharkiisa aasaasiga ah hay'adda howlgabka. Farqadiisa sideedaad oo u dhignayd sidan: haddii khabiirka qiimayntu ku taliyo in la kordhiyo xaddiga qaadhaanka si loo ilaaliyo sinaanta howlgabka, agaasimuhu waa inuu ku wargeliyo guddida 30 maalmood gudahooda. Kadib helista warbixinta, guddiguna waa inay 30 maalmood gudahood ku wargeliso madaxweynaha. Waxaa loo beddelay haddii khabiirka qiimayntu ku taliyo in la kordhiyo xaddiga qaadhaanka si loo ilaaliyo sinaanta howlgabka, agaasimuhu waa inuu ku wargeliyo guddiga 30 maalmood gudahood. Kadib helista warbixinta, guddiguna waa inay 30 maalmood gudahood ku wargeliso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana madaxweynuhu 30 maalmood gudahood digriyato ku soo saaro wixii loo kordhiyey hay'adda howlgabka. Qodobka 38aad, dhammaadka shaqada iyo da'da howlgabka. Farqadiisa koowaad oo u dhignayd da'da howlgabka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa 65. Waxaa loo beddelay da'da howlgabka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa 65 sano sida ku xusan xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda. Qodobka 40aad, qaacidada howlgabka iyo da'da howlgabka. Farqadiisa saddexaad oo u dhignayd sidan: iyada oo aan waxba loo dhimayn xaqa howlgabka ee qofka shaqaalaha ee gaadhay da'da howlgabka, xuquuqda howlgabka ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan lagu dabiqi maayo qofka shaqaale dowladeed ah ee shaqada looga saaray ama looga eriyey sababo anshax marineed si waafaqsan xeerkan. Waxaa loo beddelay iyada oo aan waxba loo dhimayn xaqa howlgabka ee qofka shaqaalaha ah ee gaadhay da'da howlgabka, xuquuqda howlgabka ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan lagu dabiqi maayo qofka shaqaale dowladeed ah ee shaqada looga saaray ama looga eriyey sababo anshax marineed si waafaqsan xeerkan. Waxaanu xaqiisa ku waayi karaa oo keliya marka ay dembigiisa ay xukunto maxkamad awood u leh. Qodobka 72aad, qodobada kala guurka. Farqadiisa koowaad oo u dhignayd sidan: guddiga sanduuqa maalgashi ayay ku samaynayaan hantida howlgabka si waafaqsan qodobka 19aad ee xeerkan keliya haddii Bangiga Dhexe Somaliland oggolaado. Waxaa loo beddelay guddiga hay'addu maalgashi ayay ku samayn kartaa Hantida howlgabka si waafaqsan qodobka 29aad. Waa halkaa khalad baa ku jiray oo qodobka 19aad kama hadlayo, laakiin qodobka 29aad baa ka hadlaya. Si waafaqsan qodobka 29aad ee xeerkan keliya haddii Bangiga Dhexe ee Somaliland ogolaado. Qodobka 74, guddiga cabashooyinka iyo ilaalinta bulshada, farqadiisa koowaad oo u dhignayd sidan: waxaa xeerkan lagu dhisay guddi cabashooyinka iyo ilaalinta bulshada oo dhegaysanaysa, go'aana ka gaadhaysa cabashooyinka ka yimaada go'aanada guddida ee lagu sheegay qodobka 60 iyo 67aad ee xeerkan. Waxaa loo bedelay halkaa xeerka, waxaa la bedelay uun qodobka 67aad, waxaana laga dhigay 73aad. Waa qodobka ka horeeya ka hadlaya ee 67 kama hadlayo qadiyadda iyada ah. Isla qodobkan 74aad waxaanu ku kordhinay guddidaa haddaba garnaqsiga dhegaysanaysa waxaa magacaabaya guddiga sare ee hay-adda howlgabka, waxaananu ka dhignay inay noqoto farqadda labaad.
Gabadii guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golaha ku wargeliyey in maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay u soo diyaargaroobaan meelmarintiisa.
Waayay, guddidu waa mahadsan tahay. Waxaan idin siinaynaa ilaa Sabtida wixii isbeddelee lagu sameeyey, ilaan waynu ka doodnay, inaad soo akhridaan. Sabtidana cod toosaan gelinayna.